الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa maanta halkan ku soo siyaartay madaxweynaha wafdi ballaadhan oo heer sare ah oo ka kala socda Midowda Yurub, oo ay hogaaminayso safiirka Midowda Yurub iyo shan danjiro oo kale oo mathalaya shan waddan oo iyaga laftigooda Yuruba. Waddanka Denmark safiirkiisii ayaa la socday wafdiga. Waddanka Holland ama Netherlands safiir ku-xigeenkiisii ayaa isaguna yimi. Sidoo kale waddanka Ireland safiir ku-xigeenkii, waddanka Faransiiska waxaa ka socday isaguna, waxaa ka socday qof wakiila, Ingiriiskana qof wakiil ayaa ka socday. Ujeeddada socdaalkoodu waxay ahayd inay dabcan haruba way noogu iman jireen inaynu xog waran inaynu siino. Waxaynu uga warranay xaaladda abaaraha iyo sida loo baahanyay in si deg deg arrinkaa in wax looga qabto. Waxaa kaloo ku jiray wadahadalkii arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Waxay aad iyo aad inoogu dhiirigeliyeen in doorashooyinka aan dub loo dhigin, yani sida ku dhaqsaha badan leh in loo qabto. Waxaanu uga warranay xaaladda keentay dubudhiga, maxaan idhahdaa, doorashooyinka. Waxaanu kalsooni ku siinay in sida ugu dhaqsaha badan leh doorashooyinka loo qaban doono ee noo suurtagalka ah markaynu ka baxno xaaladda adag ee maanta waddankeenu ku jiro. Waxaanu ka codsannay inay naga taageeraan xagga mataqaana abaaraha oo mucaawino degdeg ah ay nala soo gaadhaan, isla markaana ay noo sii wadaan taageerada walba ay naga siin jireen xagga geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Wadahadalkaasu si wanaagsan, wasaragkaasu si wanaagsan ayuu u dhacay oo aad iyo aad u qurux badan leh. Inta ka hadhay maalinta waxay arki doonaan cidda kale ay khuseeyaan abaaraha iyo doorashooyinkuba. Guddida abaaraha ayaa imika ay arki doonaan ugu xiga, maxaa dhahday, saragan. Axsaabtana way sarki doonaan. Waxaanu gaadhsiinay in Arbacada ay isu iman doonaan axsaabta iyo madaxweynuhu si iyo qolada commissionka, si arrinkaa, maxaa dhahday, muddaynta meel loo dhigo, insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.